Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idin salaanay asxaabta sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogteen. Kusoo dhawaada channelkeena Caish Lifestyle. Haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, muuqaalka like saar, asxaabtada la share gareey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Comment qurux badan sidoo kale.
Yes, waxaan leenahay mar kale iyo mar xiga soo dhawaada. Waqti xadirkaana waxaan jeclaysanaa halkaan inaan kula wadaagno wax walbo oo nagu cusub iyo wax walbo oo aan sameynayno. Waxaan jecelnahay inaan halkaan idinkula wadaagno, maadaama tihiin qayb kamid a familkeena. Isla waqti xadirkan aniga Caisha waan soconaa. Maya, diyaar waa Saara xabibtii.
Way dhib malaha.
Isla waqti xadirkan waxaan jecelnahay, maxaa hayn kartaa?
Gacanta.
Hay.
Hay.
Hay, aniga teydahay marka.
Culays ma culays kale igu sii daray.
Ma hal marood qaaday markaasna.
Maya, ta culayska caloosha ku jira igu filnaada culays.
Dhib ma lahan, aan kaa haayo, soo adiga ma diidin. Aan ku haayo.
Haddaa laisku dhiiba, intaan kuu dhiiban kaaga dhuuman lahaaba aniga, wallaahi bilow kaaga dhuuman lahaa.
Goorma imaaled marka?
Marka uu dhalay markaa maqlan.
Ma ku dhali lahayn, anoo haysa lahaa waxaan dhihi lahaa Caashaan sugaa.
May, waqtigooda Waqtigooda lay sugaan ilmaha, moogtahay waqtigooda.
Markay timaado. Waqtaa leegu daro dhaha maxaa?
Ya.
Waqtaa leegu daro.
Ma lagugu dari karo.
Caashaan sugaa.
Ah, ah.
Caasha markay timaado Ammaano waxaa la yidhi dhul diiday, cir diiday.
Intaa kaa dhuumta.
Marka waxaa waaye, Haa, waa ii dhiibti mahano.
Ammaano miyaa? May. Anoo kaaga dhuuman lahaa kulley un hadda la isku dhiibaya.
Markuu kusugi lahaa, waa kuu dhiibi Ha.
Caloosha inta ku dhiiban kaaga dhuuman lahaa, meela istaagaana weyn lahayd.
Dhib ma laha, waa ku baafin lahaa baafin.
Ma intay ka baafine, ma taleefonka waa iska bedelaa, wuxuu dhow iska bedelaa, meelo cusub waa iska tagaa.
Sawirkaaga dhigaa, muuqaalkaaga aan dhigaa, waxaan leeyahay gabadhaas iga maqan, cid alaal cidii aragtay.
ma soo Shareera xidhna magaalada markaa aadaya yaa yaqaan.
Dhib ma lahan, wadadaa diris la tahay mahano.
May.
Meesha adeegto waa duur baa.
Aniga weligay waxaan dhahaa ninka nina naagtiis raadinaa maqlaa, weligay ma arkin aan dhihi lahaa.
Dhib ma laha, waa hadda isku day marka ay dhiibato aan ku haayo.
Haddaa la isku dhiibi karaa waa kaaga dhuuman lahaa, maba isku murjin lahayn murugtaan dhan Maya.
Iguma soo laaban lahayn. Ayaa ku aaminaya hadhow marka aamin. Maasha Allah. Asxaabta.
Maxaa horta Mar xanuunkii dhaaf, ani aamin maxaa iga gala, xanuunkiiba way dhaaf, markuu xanuunkii dhaaf haddaa raba iska soo laabana.
Hadda soo dhamaa, haddaa timaada xataa soo kuma soo celinaya marka.
Maya, ee baby isagoo cunuga caadi ah siinay mana markaas.
Inta dholi kusii diyaari aan ku leeyahay, waa diyaar, dholigaana ku diyaariyey markaa timaado.
Maya. Ee maya, aniga waa kula socdaa mugda wuu.
Intay igala socone, intay igala socone YouTube-ka.
Maya, dadka maarta aan soo wareysana.
Ani habeen waxaan leeyahay 8 saac habeen ma umuliso timid, waa iga dhalaysaa ku dhaha, taa isku dhawaad.
Marka amaadana jubka agsiname.
Ha, afartankaa saara.
Waxaasaa ka yaabin.
Amba waxaan kugu soo dhiibay DHL aan kusoo dhigaa caloosha.
Cunug ma la isku soo dhigi kare, ciyaar ciyaartas ka baxa, ilaa ii fududay aniga.
Ilaahay ha ku fududeeyo. Ee asxaabteena qaaliga, waad mahadsan tihiin alaaba sida qiimaha badan ee Caisha aad ugu soo duceysaan. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waxaad tihiin qayb kamid a familkeena. Maanta halkee baan u soconaa, Caisho? Bal asxaabta bal wax u sheeg, bal xagee baan u soconaa?
Asxaabi, maanta waxaa u soconaa magaalada. Waxaa rabnaa inaan waxyaalaha naga dhadhiman aan soo gadano, maadaama waqtiga gabagabo gabagabo uu nagu yahay oo adiga uu dhow yahay, 2 maalin miyaa wax ka dhiman ay iska yar tahay.
Aad iyo aad. Maadaama ee Caisho waqtigeeda uu dhow yahay, ee aan rajeynayno inaan soo dhaweyn doono ubad ay inoo dhasho Caisha iyo ayadaba, insha Allah, oo aan ku farxi doono, idinkana aad la soo dhaweyn doontiin oo aad wada sugaysiin, aadna ugu faraxsan tihiin in aan aragno mar kale Caaisho oo afar indhoodo nabad ah, lix indhoodo nabad ah, sideed indhoodo nabad ah, 10 indhoodo nabad ah. Wuxuu Ilaahay ka dhigaa.
Chinese waa imoodaa ani.
Ma Ilaahay wuu ka dhigi karaa.
Ma Ilaahay wuu ka dhigi karaa, laakiin fiir, ani Chinese ma ihi, Soomaali ahay.
Mogtahay? Waayo ma ogaan karno cunuga gudaha ku jiro markuu soo baxo unbaa soo dhaweyn doonaa. Marka asxaabay, maanta waxaan rabnaa in bal aan usoo adeegno.
Abo Chinese shan iyo sideed sideed dhala maruna Maxamed, mase waxaas qayaali la iska tahay.
Wallahi waa maqli jir, laakiin weli ma arkin.
Ani waa maqli jiray, waxaa la hal mar sideed calool soo
Laakiin hooyo Soomaaliyeed oo afar cunug is dhashay soo ma ad arkin?
Saddex aan arkay.
Saddex waa arkay.
Labana waa arkay.
Afar waa arkay, laba caadi waa inta badan waa dhalaan, laakiin afar waa arkay.
Abo, laakiin sideed calool ma lagu wadi karo.
Ma Ilaaha ugu talagalaya.
Ilaa ugu talagalaa.
Ha, Ilaah ugu talagalaya.
Booska Booska cunug walba jooga Ilaah yaqaana.
Ilaah ugu talagalaayo.
Fududay.
Marka asxaabta, maanta waxaan rabnaa aniga Caaisha inaan baxno, halkaana aan jecelnahay inaan idinkula wadaagno.
Bal waxyaalahan soo gadanayno.
Waxaan rabnaa bal inaan adeega Cunuga aan rajeynaa soo dhaweyn doono qaar kamid a, maadaama ay waajib tahay inaan wixii markaas loo geli lahaa usii diyaarin, waayo waxay tahay cunuga markuu dhasho waxaa laga yaabaa xilli dambe Caisha la qabto, walow maanta naftirkeeda ay xanuun dareemaysay.
Ana waxna dareema asxaabta ayuu ka
Maqare asxaabay, waraa idin haya horta saakay waxaa dhacday.
Alla Maxamedo, maqarinaa kan biswa.
Ha, asxaabta inaan maadaama qayb kamid familkeena yihiin ee aalaab naga sugayaan Wixii cusub asxaabi xanuuna qabta Caisha. Markaas waxaa jirta inaan dukaanka wax ka doonayay, alaab yar iyo cabitaan iyo waxba u doonayo oo dhiiga soo dhiiga kordhiyo.
Cabitaankii waa kanaa isoo qoofan.
Cabitaankan waxaa nagula yiri cabitaanka Rabiina.
Ha, asxaabta commentiga kusoo qoranay, asxaabteeda qaar inay u yihiin ma arkin.
Aad iyo aad.
Rabiinada haatana waa isticmaalooya.
Maadaama qaar ka mid a asxaabta ay soo qoreen waxyaabaha ugu fudud ee markaasi ay dhiig kusoo celin karto, waxaa kamid ah rabiinahan. Marka cabitaanka u doonay, cabitaanka intaan u doonay waxay tiri, "Maxamedow, xanuun ay ahaayo." Markaas waxaan ku yidhi, "Hadduu xanuun ku hayo dhib malaan." Markaas waa labisanayaba. Markaas waxaan ku dhahay, "Adigana waa yahay, bal labiso aan baxno si aan isbitaalka u tagno." Markaas waxay tiri, "Computer soo ma soo saaraysid?" Maya iri, maxaa hadduu xanuun ku hayo waa lagu qalaa iri, maxaa dhiman computer, maxaa laga ogaanaa, isbitaalkaa tegay toos. Maya wallahi Maxamed, hadda waa iska fiicanaye, dhib mala cabitaanka iyo
Cabsi le waa xanuun.
Marka xanuunka hayo waxaa ka macnaha ka cabsi badanba bixistii iyo qalinkii. Xanuunku waa daayaba ja, waayo anaa naftirkeyga ku booteynaya iri, iska joog marka.
Haddas ay ugu bootaysaa maana
Qalinkina gey, soo baxee, waa baxnaa iri. Marka asxaabay, hadal badan xaarin buuxsho. Waad ku mahadsantihiin aalaaba ducadiina. Hadda waxaan rabnaa bal inaan adeeg yar iyo waxyaabihii loo baahan yahay oo daruuriga ah ee muhiimka ah inaan soo iibino.
Inaan baxno, adeeg inaan baxno
Hay Caisha.
Diyaar na bix.
Marka aan asxaabta waxaan idin leenahay nala socod wanaagsan. Halka meel aan mari doono, inta meel aan mari doono, waddada aan mari doono, ilaa ugu dambeyn aan ka tagno isbitaalka. Isbitaalka maaha.
Staalka ana isiiba ballamee.
Macnaha isbitaalka madaxa xataa iga qofulan. Waxaan tegaynaa waxay tahay dukaanka lagu iibiyo dharka carruurta si aan ugu soo iibino. Tan xigto, waad mahadsantihiin. Caisho wuxuu dhiman waa waqti aada u yar. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa suuragal ah
Inaan kaligii asaga kaligiis usoo fadhiisto.
Inaan kaligay soo fadhiistaa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa inaan isla soo fadhiisana suuragal ah.
Aniga.
Waayo haddii waxaa laga yaabaa muuqaalkan haddaan dhammeyn kadib inuu Caasho xanuun iska qabtaa iska suuragal ah. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ducadana soo kabi doontaan. Hadda muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusii dheereenin. Gambarka dhigta, shaah sii shubta, cabitaanka Rabbina sii caba. Haddaad dhiig la-aan tahay, haddaad dhiig la-aan hayna sii badso calaa forjo. Marka waa mahadsantihiin. Haddana hadda waxaa inoo balan ah waddada iyo ilaa aan ka gaarayno dukaanka.
Diyaar waa ina bix.
Nabadgelyo, maca salaama.
Maca saruura.
Waa imaanay guriga, imaanay waxna siina kadib, soo daal kadib, waxaan ku dhahay jidka dheeraha soo maristeeda kadib guriga imaanay. Meeshaan maxaa noo barxanay? Alaabtii aan soo gadnay ood arkayseen aan noo barxan. Waxaan rabaa inaan xabad xabad aan oogu faahfaahiyo waxay yihiin iyo sida loo kala isticmaalayo. Kulley kan waa taqaaniina umaleyna, waa shukumaanka ama busto oo beebiga loo hujinayo ama lagu qaadayo. Xataa meel haddaad geynaysid waa lagu qaadi karaa. Waa kii koowaad, waa kana asxaabteeda. Kii labaadna waa kana. Kan waa kana, macaan waa gudihiis, maasha Allah. Waxaa umaleysaa adig, waxaa umaleysaa joodari camal umaleysaa, meel lagu seexanayo camal umaleysaa. Ilmahaaga wax macaan oo maasha Allah inaa u gadid waaye. Waxaan ku dhahaa kuwaan shukmaanadii ugu horeeya, iyagaa ugu soo hormareen. Kii labaad waa kana, kii saddexaadna waa kana. Isagana xarigan dhexdaa looga xiraa asxaabteeda, dhexdaa loogu siinaa cunug marka la dhexgeliyo aa lagu xiraa. Waa kana isagana. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada beebiga, soo dhaweeya insha Allah. Midka afraadna waa kana, waa aragtiina umaleyna. Kuwan camal waa isagana, afarta xabo waa kuwan, ma aragtiin? Maxaa kale oo inoo dhim? Waxyaalo badan intuu inoo buuxdaay. Kan qofki yaqaana yaqaana, waa kuwa yaro cunuga lagu duduubaayo, isagana oo lagu qabsanaayo. Hadaa kala bixiyo suu noqonayo, hal xab la idin tusa. Inta badan inaan kala wax bixiyo marabi, waqtigiisa marka la gaari leh. Cunug markaa u qubaysid camal aa ku qabsanaysaa kan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waa dhar jilcan, aada iyo aada uu jilcan yahay. Diyaarinta beebiga weli lagu jiraa insha Allah. Waxaan idin leeyahay asxaabta, kuley ducada waa xaggiina. Waa aragtiina oo maleyna, ani sidiisa ma u duduubi kara, laakiin saan len ku dhigaa meeshiisa suu u duduubnaa. Waa kana sid dhan waaye asxaabta. Sidka way iswataan, lix xaba miya? Way kamida, kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaye, way iswataan, nus darsan waaye, way badan yihiin. Kanna oo kuwan ayagana dharka beebiga waaye loo xiraa, dharka yani bambaska loogu xiro waaye kuwaan asxaabta. Ayagana saan kusoo qaadanay, waa dhowr xabo: kow, labo, saddex, afar, shan xabo ka samaysan yahay. Intaa is wadato waa shan xabo, ma aragtiin asxaabta? Maasha Allah, waa kana dharkeeni. Hadda diyaarinta dharkaa lagu jiraa, maanta dhan waxaa u wareegeynay. Waa kana, waa keen hadda ani Maxamed. Kuwaana waa kuwan, waa aragtiin oo maleyna asxaabteeda. Kuley idinkaa kala saari doontiin waxay yihiin wiil iyo gabar. Markuu soo baxaana la ogaana insha Allah wiil iyo gabar waxay yihiin. Ani kuley hadda marabi inaa idinkiiga sii hor dhaca. Sogosaanti waa kan, waa 12 xabo sogosaanta beebiga loo gelinaayo. Oo waxaan ku dhahay maasha Allah, qaqabo. Cunug markuu caloosha kasoo baxa asxaabteeda wuxuu dareemaa qabow zaa-id uu dareema, waayo caloosha meel kulul waayo uu ku jiro. Kana sogosaantiisa waaye. Kan yaa yaqaana asxaabta sogosaanta beebiga? Waa kaasa. Kana waxaa waa aday shukumaano yaryar, yacni waxaa waa iskaraasho camal, way yarta xabad inaad daadiin kala bixiyo sada aragti waa yaaba doontaa. Waa kuwa lagu tirtiraayo markuu dhashto, qoorta iyo meel walba loogu tirtiraayo, biyo kulul inta la geliyo. Haddaa jeceshahay inaa idiin soo faahfaahiyo sida loo isticmaalayo, kuley video comment waa igu soo qori doontaa, fahamte? Waa kaas, ayagana lix xaba camal aa ku jirta meesha. Dharkooda kale waxyaalo badan inta ay daadsan yihiin. Kanna asna ku jira, wax badanaa meeshan yaala asxaabteeda. Waxaan rabaa, kan wuu ku jiraa, maraba inaan wada furfuro waxa dhan. Kan yaa yaqaan? Sariirta beebigii, beebida ama beebiga adi waxay noqdaanba markay dhashtaana arkeena, laakiin sariirtiisa anaga iyo beebi kan hadda dhalanayo, mid kaloo yariisa noo joogo, sariirta weynta ah ma la geen kara kaas. Marka kaasa sariirta weynta ku jiifo yariiska ah. Kan marka sariirteena ani Maxamed dhexdeena la dhiga.
Waa kaas, taas meesha sariiryaa, sariirtaa kor saaran kartaa cunug intuu yaryahay, laakiin intuu kaas kan yaryahay, kaas inaan qolka kala geeyo waayo, qolkiisa aan baro, maadaama isagana yaryahay, waa inaan kan lagu seexiya. Maaragta sariirtiisi. Maxaa noo haray, asxaab? Box weyn meeshaan noo yaal. Maxaa ku jira isleed boxka? Furanaynaa. Suu usoo xirxirleh ninka da arkayaaba. Bismillah. Mid kale aa kusii dhegan, asxaabi, kartoonki wixii ku jiraba, waxa ku jira haya arkina muulay ma ogi suu u xiran yahay, waa yaabaysa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaan ku dhahay. Alaabta sare ku jirta waa kasaa kartoonkiisa. Maxaa waa isleediin, asxaabi? Hadda dadka yaqaan commentiga noogu soo qoran. Waaw, waxaan ku dhahay naba caadi maaha. Mataqaanaa kan? Qofkii yaqaanaan lasoo wadaaga. Kan waxaa waa babyga markaa dhishid oo yacni naaska uu soo gaari waayo, intaa kor saaranaysaa. Gacantaada uma baahinaysid inaad ku qabatid ama muruq uu galo cunuga. Kana inta kor saaranaysaa, cunugan intaa siixini, naaskii uu dhow yahay. Markaas adigana saasaa ugu soo duwin oo dhawr xanuun kugu dhicin. Waaw, warkaasa waxaan kula ka faa'iidaysta intaan aqoonin, inta taqaanana kuleba u yaqaanaanba, intaan aqoonin aa ka faa'iidaystaan. Asxaabta sharafta badan, waxaa tiin dadaan jeclaa wax walba oo nafsadeeda waxaan jeclaa inaa idinla wadaago. Waxaan ku dhahay kana saas u fiican yahay, anaa la igu talagalay, yani aduu ku caawinaya beebigan oo kor saaranay. Waxaan ku dhahay dhabarkana ma ku xanuunaya, yani saas intaa usoo rogman lahayd ama barkin aa saaran lahayd, kana kaaga fiican. Wuu guriga dhan alaabuu noqday maanta, wuu buuxsamay guriga. Waxaa idin leeyahay waa kaasaa alaabta saasay noogu dhamaatay. Alaa weli waa laisma gaarin, asxaabe, laakiin intaan waa hordhici ugu horreeyay ee ilmaha beebigi markuu imaado oo loo baahan yahay. Maxamed alaab u dirsanaa dhehe, beebigan beebiga kori xanuunka zaaid ii qabtay moogta, asxaabe, anoo xanuun ihaaya isbitaalka tegey. Dhar iyo waxaas diyaariskeeda maka gaarin. Wuxuu ahaaday sida waqtiga lii balamiyo, waqtiga ka hora xanuun ay qabtay. Maxamede dhara usoo gadaa u dhahay, mataqaana dharka usoo gadaa idinkaga sheekeyna, asxaabi. 3 sano cunug dhar u xiran karaa laii keenay. War maxay tahay saan? Maxaan dharkaan aan soo arkaa laigu dhaha, wuuba la egyahay isdhaa cunugee, cunuga dhan uu ku dhex dhumay dharka. Hadda kadib aan ku dhaha go-aan waxaan ku qaata anila inaan soo adeegto. Halkaasaa dharkan soo adeegtay, Maxamed baa iskugu taagnaata. Waxaa idin la asxaabtayda, bye bye, macsalaama, insha Allah waqtiga inoo wacan.